Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashii Fatuush, channelka daawanaysiin waa Faatuush Family. Maanta waxaa rabaa waxyaabo badan inaan ka hadlo oo ay ka mid tahay oo ay ka mid yihiin su-aalo ay asxaabta iga soo weydiinayso: Minnesota Frontline lacagtii, student loan forgiveness-kii 20,000-kii ee Faatuush ka dhawaajisay, iyo state-yo tax garaynayo oo canshuur ka qaadi doona student loan forgiveness lacagta lagu siiyey ee lagaa cafiyey. State-yadaas waxaa laga yaabaa inay decisionkooda bedelaan, laakiin waxaa lagu leeyahay these states waxaa waaye tax bay ka qaadan haddii lacag dowladdu ay ka cafiso. Soo dhawaada. Marka sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Russia iyo China xiriirka cusub ee ka dhexeeya, siday u saameyn karto dee ya America iyo meel kasta, insha Allah. Soo dhawaada, channelka subscribe saara, asxaabtaada la share garay. Waa ku mahadsantaa saa markasta noogu xiran tahay, aada newskeena iyo wixii dadka u wanaagsan soo daayo aada u dhagaysateen. Marka soo dhawaada.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahiyadii ugu dambeeyey, dhisaymadii ugu dambeeyey, daahiya summer iyo winter ah. Sidoo kale waxaan ku haynaa roogag aad aada uga heli doontid. 50 stateka waan sameeyaa shipping. Sidoo kale haddaad degantaa Twin Citieska nawaaxidooda, delivery ayaan sameynaa. Sharaxaadii alaabtii baa lagu keenay aada u qurux badan. Haddii aad interest garanaysa, nala soo xiriir.
Waxaan ku bilaabayaa student loan forgiveness. Markii aan maalin dhoweed kasoo sheekeeyey, dad baa lacag laga cafinayaa oo Biden u cafiyey oo lacagta ardada lagu lahaa. Labadan su-aal baa lay weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa oo lay weydiinaya waxay tahay: "Fatuushay, 20,000 miyaan heli karaa haddii aan deyn nagula lahayn?" 20,000, yes, qof kasta lacag uu jeceliya, soo maahan? Everybody marka lacag la sheego, yes, nobody dhihi kara male lacag ma jeceliya. Qof kasta lacag uu jeceliya. Marka waxaa dhacday student loan forgiveness, haddii aan lacag lagugu lahayn adiga kuma qusayso. Dad badan oo America jooga, arday ahaan jiray ama payment lacag bixin jiray, sheekooyin badan baa ka dhacay. Dad baa waxaa jiraa layiri hadda waqtigii paymentiga September aa la bilaabi lahaa, intayaan paymentiga lagugu bilaabin ayay savingkood iyo wax kasta u cuneen ee lacagtii iskaga bixiyeen, boobsii boobsii lacagtiiba iska bixiyeen. Dadkaasoo kale way xanaaqsan yihiin because waxaa laga yaaba 20,000 ama 10,000 kaba soo qaad. Majorityga Amerikaanka dhan marka la yiri 10,000 aa la bixinayaa, qof ka waran lacag badiin bixiyey ama 10,000 bixi ama ka badan bixi, ee aad ogaato daqiiqado kadib in la ogolaaday lacagtii aad zeroga ka dhigtay eed u isticmaalay savingkaagii, in lacag la isticmaalay, yacni lacag la bixiyey oo madaxweynuhu uu lacag cafiyey. Ka waran xanuunkaas? Aad bay dadkaas u xanaaqeen. Marka adiguna dadkii oo kale aad ka mid taho, haddaan lacag lagugu lahayn, dee lacagahan adigu kuma quseeyaan. Su-aasha kale laiga weydiiyey waxa waaye: cunugayga hadduu hadda qaato, haddii uu hadda qaato, uu iskuulka hadda jaamacadda aado, deyn qaato, ma laga bixinaya? No, June gadaalbaa, June iyo wixii ka dambeeya lama bixinayo. Wixii hore lagugu lahaa waayo. Wax hadda iskuul lagu aaday adiga unbay bangiga kuu galaysaa oo laguu save gareeraya. Marka naga daaya ciyaarta. Lacagtaas waxa waa haddii lacag lagu leeyahay bis bay ku qusaysaa. Haddii lacag lagugu lahayn kuma qusayso. Waxa waa iska jiifo. Wixii kale oo dadkii kaloo laga bixiya, dadkaasa ku farxaya. Haddii qofka lacag lagu leeyahay, waa dad badan hadda channelkayga asxaab ku xiran, dad yani all of them ma dhihi kari. Dad waxaa jira asxaab oo taleefon Snapkayga iyo YouTube-kayga ku xiran oo aad forgivenesskaas u sugaya because ma rabin inay lacagta iska bixiyaan. So dadkaas oo kale ka faa'iidaysanaya. So waxaa jira stateyo sharcigooda uu ahaa in ay dowladda lacagta ay dadka ka cafiso tax gareeyaan, lacag ku soo gashay income ahaana lagugu xisaabay. Kaba soo qaad deyn baa lagugu lahaa 10,000 baa lagaa baxshay. Dowladda hadda forgivenesska 10,000 bay kuu soo dirtay ama 20,000 bay kuu soo dirtay. Deyntii lacagtii oo yacni waxay ku dirtay akoonkaaga lagugu lahaa, baf baa laga siiyey. Kaba soo qaad stateyadan Minnesota camal oo kale haddaa ku noolay, ku nooshahay, sharciga u yaala wuxuu ahaa lacagtaas in la tax gareeyo, canshuur. Soo sanadka waxaa lagu xisaabinayaa 10,000 oo kusoo gashay ama 20,000 oo kusoo gashay.
Canshuurteedana lagaa qaadaya. Minnesota kow, Mississippi ayadana sidoo kale sharcigaas baa u yaala. Waxaa laga yaabaa, waa lagu yiri, stateyada qaarkooda inay bedelaan, maadaama hadda waxaan big news oo Biden uu sameeyey ay tahay in ay bedelaan oo dhahaan dadka hadda loo sameeyey because of coronavirus dartiisa loo sameeyey loan forgivenesska ma tax garayno. Stateyada hore oon taxiga ka qaadi jirin baa la mid noqon doonaa. I don't know inay dhihi doonaan. Waxaa ku jira Wisconsin, dadka degan oo kale ayakana way ku jiraan, oo sharciga u yaalo wuxuu ahaa haddii lacag ay kaas student loan ama waxii ku soo gala oo ku saabsan deymahaas iyo lacagahaas in lagu tax garayn karo. Waxaa ku jirtoo kale Arkansas, statekaas asagana ku jira. North Carolina way ku jirta, haddii student loanka aysan hadda sharciga bedelin, haddii student loanka lagaa cafiyo 20,000, 20-kaas kun waxay kuu sameynayaan dee canshuur baa lagu saaraya. Marka haddii lacala ay bedelaan sharcigaas oo ay waxeeyaan, aniba idin soo socodsiin doona haddii Ilaahay ma channelka kala soo socodsiin. Sidoo kale su-aalaha jira waxaa frontline workers. Frontline workerska dee waxaa la joogu sugayay reer Minnesota checkag inay usoo dhacaan oo ku saabsanay lacagtaas. Marka asxaab badan baa isoo text garanaysa, qaar over the phone baan kala hadlaa, waxay ku leeyihin, "Where is lacagtii? Aaway?" Waxaa lacagta ku qoran in fallka la heli doono checkagaas. Dee fall goormuu bilowdaa? September fallka ayay bilaaban doonaa. Dee waa hadda iyo intaan winterka la gelin inta udhexaysa. August ku jirta? No, August summer ku jirta. Fall waa September, October. In yacni hadda processkiiba ku jiraa. Processka waxay hadda ku jiraan dadkii denyga loo soo diray ee codsaday appealka ayay hadda ku jira. So appealkaas ayay hadda ka shaqeynayaan. Appealka markii qofka loo soo diro waxay noqonaysaa the last decision. So haddii awal deny lagu soo siiyey ee dib markaad u codsatay haddana deny kale lagugu soo qabto, waxaa waaye meeshaada joog, waa final. Sidoo kale waxaa leeyahay Russia iyo China ayaa waxay sameysanayaan waxaa la yidhaha teaming up. Waxay noqonayaa saaxiibo wada shaqeeya. Ma lagu tilmaami karo xiriirka US iyo allygooda ka dhexeeya ee ah more difaac aan ku difaace interestiga between us bla bla ma ahan ayaka. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay nuclear bay isla test garaynayaan. Russia, no, China dad ka socda ayaa Russia booqanaya. Xiriirkaas ayay team garaysanayaan. Miyay u heshiin doonaan? Yaa kaloo soo raaci doona? Waan arki doona. Weli US wax kama bixin war ah aan ka ahayn markay faragashteen Taiwan oo China yiri aniga iga tirsan tahay, waxaa yacni faraha hala gelin. America ay u dirtay waxaa ciidamo ay geysatay Taiwan oo weliba kuwa badda ah. Marka xaaladaas ayaa soo yaa maalinba meel bay ka biyo shubataa. Awal waxay ahayd Russia iyo Ukraine, hadda waxa waaye team kala bilaabanaya. Waxa waaye adduunkiiba saas iska noqdayba, team team baa loo shaqeeyaa ayaantan. Marka xaaladaas dee wixii kasoo cusboonaasada kala socda Faatuush Family. Maantay barnaamijkeena intaas uu ku egyahay. Asxaabta iga daawata barteena waxaan leeyahay dee follow us TikToka, Snapchatka, dee shareta iyo like-tuna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.